Waxaa jiro, marka laga soo tago magaalooyinka waaweyn, waxaa jiro deegaano fog fog oo markaasi ka fog magaalooyinka. Sidee loo horumariyey ama wasaaraddu ay u horumarisay si deegaanadaasi ay u gaaraan adeegyada caafimaad?
Aada u mahadsantahay, waa su-aal qurux badan. Deegaanada fofog ama marginalized area waxaan runtii u kala qaadaynaa laba: kuwa hadda la xoreeyey oo weligoodba aysan dowladda service deliveryga gaarin iyo kuwo kale. Waxaan u kala qaybinay saddex phase. Processka dowladnimadana runtii ee aad noola jaan qaadayen. Kowna, waxaan ka shaqeynay inaan helno Soomaalida meeshaa degan xogtooda, dhiig joojin deg degana aan u gaarsiino halkaas, hadii umulisooyinka ilmaha dhalaya iyo MCH-da halkaas. Number two, inaan assessment ka qaadno anagoo dhiig joojintaas wadno, inaan assessment ka qaadno meesha baahiyooyinka jira, aanan ku dabaqno priority-ga runtii, kadibna loo hagaajiyo MCH-da halkaa, si mataqaanaa hooyada runtii baadiyaha joogta maanteeto aanan cidna ciirsanaynin aan garab ugu noqono, dowladooduna ay u gaarto. Tii mataqaanaa lagu keeni jiray gaari gacan iyo dameerba, serviceska aan gaarsiino halkaaseeto oo grassrootka dadka aan gaarsiino.
Mudane wasiir, waxaa jiro shaqaala ka shaqeeya caafimaadka inta badan oo ku howlan. Dowladda Federaalka Soomaaliya qaab caynkee ayay u taageertaa shaqaalahaasi caafimaadka?
Runtii caqabadaha way badan yihiin, laakiin annaga dhinaca ka dowlad iyo xukuumad ahaan waxaan manage gareynaa runtii shaqaale kala duwan oo shaqaale dowladeed iyo shaqaalaha private-ka xataa oo runtii hoos imaanaya isbitaalada ka shaqeynaya, isbitaalada naftigooda in la regulate gareeyo, la qiimeeyo. Waa marka aan ku leeyahay waxaan u sameynay hay'ad gaara oo gooniya oo madax bannaan oo xafiisyadooda shaqeynaya. Inta hadda joognana runtii dhacday in maanteeto dhakhtarka Soomaaliyeed uu isdiiwaan geliyo ay waajib ku tahay, in facility-ga cusub maanta Soomaaliya laga hirgelinayo inay isdiiwaan geliso inay waajib tahay, in mataqaanaa haddii uu qalad sameeyo meel loo cawdo ay leedahay, hay-adihii fulinta iyo hay-adihii runtii ka shaqeynaya gaarsiinta caafimaadka. Mar walbana inaan ka warhayno, garab siino, waxaan ku garab siin karno, haddii mataqaanaa aqoontooda kor loo qaadayo shaqaalaha iyo haddii mataqaanaa la regulate gareynayo qaabka ay u shaqeynayaan. Waxyaabahaas ayaa focuska runtii aan saarnay, meel fiicanna ka gaarnay. Production aan sameynaa hadda shaqaale ah runtii saddexdii bilba in dadka lagu tababaro. Dalkeenna wuxuu baahida ugu badan uu leeyahay oo ah cudurada faafa, cudurada pandemicska ah ee laga helo mataqaanaa dhulkeenna, in mataqaanaa lagu tababaro cudurada si guud si ay uga hortagaan una report keenaan.
Maxaa qorshe ah oo markaasaad is leedahay mustaqbalka dhow way hiigsanaysaa in la hirgeliyo dowladda Federaalka Soomaaliya ama gaar ahaana wasaaradda caafimaadka haddaan idhaahdo?
Wasaaradda caafimaadka waxaan hiigsanayno, aan arkayno oo noo muuqda waxa weeyaan runtii in aan serviceskana looga baahan yahay ee ka wasaarad ahaan, annagoo ku shaqeynayna amarka guud ee runtii xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo digitalizationska ah ama dowladda in mataqaana laga dhigo serviceska qofka shacabka ah ama muwaadinka Soomaaliyeed inuu ku helo meesha ugu dhow uu ka heli karo. Marka in aan computerize gareyno oo digitalize gareyno oo dadka computerkooda iyo gurigooda ayagoo joogaan ee runtii ay heli karaan inay ka soo galaan datada kana hagaajiyaan wixii loo baahdo ay u baahan yihiin service, hadday dalbanayaan certificate, hadday dalbanayaan recommendation, hadday dalbanayaan warqadaha ku xiran dhakhaatiirta, nurseska iyo kuwa kale ka shaqeynaya, ama haddii ahaan lahaa facility-ga, inay ayaga oo caqabado iyo culays marin ay ka heli karaan at their doorstep.